Kusoo dhawaada stuudiyaha BBC da ee Broadcasting House. Waxa ay la fadhiyaa Fayse Cawil oo ku magac dheer Samra iyo Ruun Axmed oo ku magac dheer Hana. Waxay ahaan jireen weriyayaal hore oo Soomaaliyeed oo iminkana xagga markaad eegto social mediaha ka noqday jilayaal. Waxaanay la baxeen jilayaasha sanadka ee Soomaalida ee London, urur la yidhaahdo. Kusoo dhawaada BBC da. Ruun, haddana adiga kuu bilaabo, maxaa idinku dhaliyey inaad isu bedeshaan jilayaal halkii aad weriyayaal ka ahaan jirteen?
Maasha Allah, waa salaamaya BBC London maanta oo idinku mahad celinaya kasoo dalkan kasoo qayb galay waraysiga qiimaha badan. Waxaa nagu dhaliyey, anaga waxaan ahayn dad ka shaqeeyo Universal TV, TV-ga Royal, qaranka, waxyaaba badan soo marnay. Marka go-aan waxaan ku gaaray inaan noqono wariye madax banaan oo aan noqono jilayaal oo aan ka hadalno waxyaabaha badan ee na haysto burburka wixii ka dambeeyey. Aniga Faisaha.
Faysa, adiguna kusoo dhawo.
Horta aad baad mahadsanta walaalo, aad baad mahadsanta walaalo. Dadkana dhegeysanaya aad baan u salaamaya. Magacaygu waa Faisa Cawil oo Samro ku magac dheer. Wallahi waxaa nagu dhaliyey in maxay hayto inaan jilaa isu bedelno, from wariyaal to jilaa. Horta anagu waxaan nahay sidaydaba, aniga Ruun waxaan nahay comedian. Laba qof oo isku dheelitiran baan ahayn, laba qof oo runtii markaad eegtid nolosheeda caadiga, maadaama nahay saaxiibo waqti badan iska ahaa, comedian baan ahay. Marka marunba waxay Ha, iska ahaynba.
Majaajilistayaal baa iska hayda.
Marka waxaan aragnay anagoo maaragtay iska kaftamaya umbaan markii dambe niri, ka war haddaan sheeko gaaban ka sameyno waxyaala anagoo markaa dee aan ku qoslinay oo kale, for example. Markii dambena runtii waan sameynay. Cabsiyar waxaan haystay inay dadku na jeclaan doonaan ama ay ka heli doonaan waxyaalahan sameynayno. Runtiina way noo horgeshay dadkii, hadday noqoto social media, hadday noqoto YouTube channelkayga Hoggaan Wanaagsan, inay dadkii markaa runtii ay ka heleen.
baraha bulshada iyo Waa mahadsantihiin. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed wax sameeya waxaa la yidhaahdaa aada waxay uga hadlaan arrimaha qoyska, qoys burburay, nin xun, nin carruurtii ka tegay, nin gabadhii furay, amaba waxay ka hadlaan guddoonka fircooniga ah. Marka idinku maxaa cusub ay soo bandhigaysaan markaad jilaannimadiinan cusub?
Weji cusub iyo wax cusub, waayo dadku waxay u baahan yihiin waxyaaba cusub. Waxaan soo sameynay filmaamo aada u tiro badan, filinkii qadaamayaashoo kale ee lagu dhawaaqay in la geeyo Sacuudiga gabdho qadaamayaal ah, iyo kii Facebooka runtii uu aada u qurux badnaa, Faisa oo Facebook nin ka baranayso oo haddana arooska noogu dhigayso Facebooka, iyo ninkii 24 hours ku baratay. Marka waa runtii aadan kaga qaracmay.
Faysa, bal sheekada Facebooka, arooskaa Facebooka ka dhex dhacay, maxaad nooga sheegi karaysaa qisadaasi?
Arooska horta Facebooka ka dhacaya runtii waa waxyaalo runtii dhalinyarada badan aan aragnay anagu in dad aada u fara badan runtii ay ka baranayaan dhalinyarada maaragtay Facebooka. Marka waa sheeko runtii iska qosolaheed oo anigoo markaa inaan ka baranaya Facebooka oo weliba less than 20 48 hours ku baranaya, arooskii aan go-aan gaadhayo inaan arooso inankii aanan wejigiisii garanayn, aan garanayo wejigiisi.
Laakiin sawir buu soo dhigay meesha.
Sawiradiisii, sawiradii hooyadii, sawiradii faamilkiisa oo dhan uu iisoo diray. Iyaduna markaa ay igu leedahay, "Ruun, siday ku dhacday inaad maaragtay arooskaaga Facebook ka dhigtid?" Aniguna aan leeyahay waan ku qanacsanahay, waan jecelahay, aan runtii aan jacayl xitaa aan jilayo, aan maaragtay inankii aan
Oo 48 saacadoodba waxaasoo dhan ba
Ha.
Jacayl badan ku beeray. Markaasi haddana waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan baxo, ninkii u tago." Waxaan ku sideen ku aaminaa inuu qof nool yahay haddii kale.